Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Togdheer ayaa maalintii shalay ka furtay garoonka kubadda ciyaaraha ee Alamsa Stadium ee magaalada Burco tartankii ciyaaraha naadiyada heerka koowaad ee degmada Burco. Furitaankii ciyaarahan oo ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, martisharaf iyo dadweyne badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, kaasoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tartan ciyaareedkan.
Waxaa galabta halkan garoonka kubadda ee Burco Alamsey ka furmay tartankii naadiyada heerka koowaad, qaybtii ugu horraysay oo ka kooban afar naadi, kana mida afar naadi oo dawli ah oo aan ahayn ka kooban Burco oo dhan, ee aan ahayn naadiyo ka dhisan xaafad, magacyadooduna ay ku cayaarayaan afar wasaaradood oo dawli ah: wasaaradda duulistiiyo hawada, wakaaladda biyaha, dowladda hoose iyo ciidanka asluubta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo tartankan aad nooga caawiyey maalgelintiisa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo xildhibaano Laki.
Maarayaha wakaaladda biyaha Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde oo isagu gacan ka geystay qabashada tartankan, mas-uuliyiinta ururka Waayo Arag iyo xildhibaano ka tirsan golaha degaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxyaabihii aynu hore u tabaynay ay maanta inoo bilaabmeen baan filaya. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynayaa kooxda wakaaladda biyaha oo ah koox waayo araga, koox takhaqusa, koox gobollada dalka o dhan ka soo ciyaartay.
Halkan waxaa ka furmaya tartan aan ugu talagalnay oo aan ugu talagalnay isdhexgalka wasaaradda iyo waxaa u qabanaya ururka Waaye Arag. Muhiimkana waxa weeyaan isdhexgalka, dardargelinta aan sheegnay iyo sanadkan 2014-ka oo aan doonayna inaan door weyn ka cayaarno kubadda.
Maanta aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa qorshahan isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha uu la yimi, uu ku hagayo sboortiska gobolka Togdheer. Waa qorshe aad iyo aad u fiican, waa qorshe aad iyo aad u soo dhoweyno, waa qorshihii sboortis ku horumari lahaa.
Tartankan ciyaaraha naadiyada heerka koowaad ayaa waxaa lagu furay kooxaha ku ciyaaraya magaca wakaaladda biyaha iyo ciidanka asluubta, waxaana ciyaartaas ay ku dhammaatay iyadoo aan wax goolala aan iska dhalin labadaasi kooxood. Kays Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.